Soo food saartay. Marka waxaa cajiib ah in qofka Britishka ah ama qofka Amerikaanka ama qofka wadamada kale ku dhashay uu fiisada ka heli karo. Macnaha hadduu sida uu ku heli karo, waa inuu kana ku helo, haddii xataa aysan Soomaalinimada caddaynteeda marka laga soo gudbo. Hadday ku helo on arrival, anigu Soomaaliya inaan ka duwana maaha, no, inaan on arrival ku helo hadday kuwaas ku helaan Britishka ah. Tan kale, aniga maxaan ahay Somali American. Markaan rabaa inaan waddan aado, waxaan galaa State Departmentiga waddankaas, safaaraddiisaan ka dhex galaa, waxaan ka ogaadaa macluumaadka aan rabaa, halkaasaan ka ogaadaa. Maxaan taa usoo qaadanayaa? Safaaradda London inay hagaagto ama iyadu wax samaysaan, website samaysto, waxaa kama hiibsan Soomaaliya State Department, Soomaaliya Foreign Affairskeeda in ay samayso official website oo safaaradaha dhan macluumaadkooda qofka uu ka heli karo, safaaraddiisa, safaaradda uu rabo iyo warbixinta. Midda kale, information waa inuu ahaado access and easy accessible, qofku inuu heli karo. Ma ahan in WhatsApp iyo qof iyo raadiye ama aan waqti badan uu kaaga dhumo. Runtii dadka shaqada publica haya waa hooyado kale. Hooyadu ma seexato. Hooyadu cunumaheeda hadday soo sheegtay bidan, hadduu mid kale ooyo ama wax dhaho, diyaar bay u tahay inay caawiso. Marka public serviceka qofku hadduu shaqaynayo, dee waxa weeye waa shaqadii uu qabanayay baa ka mid ah inuusan seexanin. Laakiin waxa kale oo iyadana muhiim ah, dadka public service waxaa caawinaya dadka publica ay u shaqaynayaan cabashadooda. Sida aan meesha aan ka fiirinin, waxa fiican positive in laga fiiriyo. Ana horta waxaan arkaa familka dhibtaan ku dhacday oo hadda noo sahay ambassadorka shalay warbu bixiyey, hadda waa nala joogaa, in ay yihiin the Rosa Parks of America, gabadha islaantii madoobeed ee baska iyadoo daalan shaqa ka timid baska kursiga loogu talagalay inay ku fadhiisato sida sharcigu qabay, markaas iyagu ku fadhiisato, diidda inay ka kacdo. Walaalkii wax ka soo qorana waxaan u arkaa anigu sidoo kale. Sababtu waxay tahay arrintaanu safaaraddu ama khalad halaad amaysan ahaanin, wax ka muhiimsan bay qabatay. Waxay qabanaysaa Waa soo koobaya walaale.
Cajiib, soo koob su-aasha ama commentiga, please.
Waxay qabanaysaa waxay tahay in carqabado badan oo dad badan oo Soomaaliya haystay laga gudbo oo uu noqdo informationku mid isku xiran oo meel hal meel laga wada helo. Marka dhinaca wanaagsan aan ka fiirino, mar kasta ma ahan in laga fiiriyo arrinta dhinaca khaydan. Marka waxaan qabaa waxay tahay safiirka waxaan ka codsanayaa arrintan dib, ambasadorka iga raadiho, in uu dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo safaaradda arrimaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo isagoo ay dib uga wada hadlaan, lana sameeyo arrin 20 years from now anfacaysa carruurta dhalan doonta, oo macnaheedu ay tahay informationka qof marka u baahdo inuu heli karo si fudud. Laakiin haddaan informationka helinin, documenti diyaariya wax diyaarsan oo aadan helin oo aadan aqoon meel ka heshid, waxba kuma qabanaya marka u baahan tahay. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay.
Ha, sug, sug, Gregory, su-aasha ha ka jawaabo ambassadorka, kadibna and we'll have a closing remarks and go ahead, ambassador.
Waa mahadsantahay walaalkay. Walaalka Cajiibna waa mahadsan yahay isagana. Waa suggestion aad u fiican, waa run. Arrintaasna social kasta, movement kasta, waa runta, meel ka bilaabmaa. Rosa Parkaba ayada maalintii markii la weydiiyo lagu yiri, "Maxaad u cause garaysay social movementigan?" Waxay tiri, "Wallahi waa daalanay," tiri, "bas inaan kaco sidaasaan u diiday," tiri. Markaasna waxay ka hor imaanaysay system cadaalad darro oo jiray oo discriminatory ah. Annaga hadda waxaan rabnaa inaan wax saxno. Waddankeenna waad aragtay, burbur badan soo maray, dhibaato badan soo maray, dadkeenna waa kala firdheen. Marka systemkii governancega iyo institution of governancega iyo wixii oo dhan waa naga burbureen. Annaga aniga nasiib waxaan u lahaa, dadkii waxaan ahaa Soomaaliya kusoo koray iyadoo dowladnimo jirto, in the height of maaragtay waqtiga ugu fiicnaa, weliba Soomaaliya ugu awood badnayd, dadkii kusoo koraanay oo xasuusto. Dhalinyarada hadda Xamar joogta markaad oga sheekayso, waxay u malayaan inaad ka hadlayso 200 oo sano ka hor waxa ah. Ma u malayaanba inaad ka hadlayso maaragtay dhowr iyo 30 sano waxa ka hor markaad uga sheekayso Soomaaliya iyo dowladnimadeedii iyo siday ahayd iyo siday u dhisnayd. Marka qof walba waa runtaa, meel laga soo galo u baahan yahay. Hadda annaga waxaan joognaaba information age, technologyga in laga faa'iidaystay u baahan tahay in la tixgeliyo. Website-kana waa dhisayna haddii la yidhaahdo, mid safaaradda gooni u aan dhisayna, sababtoo ah safaaradda UK website-keeda waa inuu ka noqdo, muxuu ahay, uu noqdo kan ugu fiican oo ugu transparency oo ugu casrisan inuu noqdaan rabnaa, sababta annaga jaaliyadii aa nala joogta, jaaliyad aad u badanaa joogta oo muxuu ahaaye access garayn karta informationadaas oo dhan. Sidaan idiin sheegayna, markaan safaaradda ay si fiican u caga dhigato oon kombiyuutarro casri ah soo gadano, programyo badan aan gelin doona haddii la yidhaahdo.
Oo dadka aan u sahlaa inaan ugu adeegno ayagu guryahooda jooga inta badan, except meelaha muhimka ah ay u baahan yihiin inay safaaradda soo booqdaan mooye. Marka waxyaalahaas oo dhan aad soo jeediseenna waa aad ugu mahadsantihiin. Sidaan idiin sheegay, safaaradda waxay focus ku tahay inay hesho solution. Anaga problem iyo farfar ku fiiq iyo eedeyn iyo waxaasoo dhan dhibaato ma leh. Qof aan xumaan u qabnana ma leh. Dadka oo dhan, qof kastoo maaragtay na eedeeyey ama been naga sheegay ama wix naga sheegay, waxaan rabnaa uun dadka kale inuusan jiha wareerin. Laakiin annaga haba yaraatee wax xumaan aan u qaadayna male, sababtoo ah annaga waxaan u adeegnaa mujtamaca, dadkaan u adeegnaa. Dadka haddaad u adeegtana waa inaad la helato dulqaad. Waa sidii adigoo carruurtaada u adeegaa kale, dulqaadkooda waa inaad yeelato ayaa loo baahan yahay. Aad ayaan kaga mahad celinaa inaad si fiican i dhegaysateen iyo in muxuu ahaayey waxyaalo badan anigana la ii soo jeediyo oo ka bartay ayaa jira caawa discussionka. Markastoo la isu yimaado discussion saasoo kale u dhacana, waxyaalo fara badan oo positive yaa ka soo baxa. Sidaan idin sheegay, markaan ku guda jiray safaaradda furisteeda, markastoon isin iraahno niyad jabno, isin iraahno muxuu ahaay war meeshan waxba kama soo socdaan, dad kale oo fiican oo muxsiniin oo Soomaali ah oo aad maaragtay Soomaalinimada oo ka weyn tahay oo maaragtay muxuu ahaayey ay ku weyn tahay in qarannimada iyo wax walba soo noqdo, yaa na dhiirigelinaa, na riixaya mar walba lahaa "Don't give up, ha give up garanina." Waxaa taas idin caddaynana maalintii furinka safaaraddan furaynay, dad badan oo nala joogay hadda way ku jiraan qolka discussionka. Waxaa taas ku caddaynaa sida dhalinyaradii celebritygeeda ugu horreysay, gabadha Sabriin Dore, Mo Faarax, Kowsar Cabdi, Kowsar Cali iyo Ikraan Cabdi, afartaas qof oo celebrityga ah ay noogu yimaadeen, noo soo sharfeen inay communitygooda kala soo qayb galaan, annagana aan tusno inay yihiin dad Soomaali ah oo proud ku ah inay Soomaalinimadooda sheegtaan oo muxuu ahaay iyo dadkooda iyo heritagekooda iyo dhaqankooda ay proud ku noqdaan. Mar sidii loo embrace garay, sidii loo soo dhaweynay waad arkayseen. Qofkii aan jooginna video wuu ka daawaday. Marka fiiri, annaga haddaan is abaabulo oon wax walba sameyno, wax walba waa samayn karnaa, waa dhaqaajin karnaa. Dad badanaa waxayna weydiiyeen seed ku keenteen. Waxaan ku niri waqti aan gelinay bas. Dadkan waa dad Soomaaliya, waa dad celebrity ah, yes, waa dad la yaqaano. Waqti aan gelinay un bas. Waxaan niri waa la contact garaynay, iyagana runtii aaday noo sharfeen, aaday noo soo dhaweyn, waan uga mahad celinaa, especially Sabriin Dhowre oo ahayd gabadha ka dambeysay abaabulkaas. Markii dambe habeenkii, markaan maalintii hore furitaanka sameynayna, habeenkiina xaflad ku sharaftay hotel inay ugu qabato dhalinyarada Soomaaliyeed si ay ugu celebrate garaan safaaradda furitaankeeda. Markaad waxaasoo kala aragto, dhiirigelin weynaad ka qaadaysaa, sababta waxaad arkaysaa dad isxilqaamay oo sameeyey juhdigaas badan. Saan idiin sheegay, dad kooban ayaa u istaagay safaaradda inay furanto oo meesha hadda soo gaartay soo gaarsiisay, ilaa haddana maaragtay dhabarka u dhigta oo qaata muxuu ahaayey kharashkeeda iyo wax walba sameeya. Saasayna ku soconaysaa insha Allah. Albaabku waa furan yahay, albaabkii inuu furaanaan rabnaa. Qof walba oo halkan ku jira oo talo noo soo jeedina ama suggestion, waxaan idinkaga tegaa Cabdi Muuse idinla jooga oo qunsul ku-xigeenka ah. Safaaradda emailkeedana waa furan yahay. Please nala soo xiriira emailka, ama haddaa rabto Twitterka DM noo soo sameeya. Emailkeena waa londonembassy@mfa.gov.so. MFA da waa Ministry of Foreign Affairs .gov.so. Marka nala soo xiriira. Haddaad gasho Google, haddaad Google garisana waad arkaysaa. Aadan idinkaga mahadcelinaa soo dhaweynta wacan iyo dhiirigelinta iyo tusaalooyinka iyo talooyinka aad isiiseen caawa. Waa mahadsan.
Ha mudane, intaadan ka bixin, horta marka hore waxaan ku leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaa muujisay geesinimo baa muujisay inaad kasoo qayb geshid spacekan. Waxa weeyana waxaad ogaataa in markaad saas samaysid ay dadku u arkayaan transparency, ma fahamtay? Welibana waxaan u baahannahay more of our leadershipka in ay intay na hor yimaadaan, su'aalaha iyaga ka jawaabaan, sababtoo ah waxaad tidiin dad annaga noo shaqaynaya. Haddaan nahay muwaadiniinta Soomaalida, annagaa noo shaqaysaan. Haddii aan concern aan leenahay, aadna soo hor istaagtaan, aad nooga jawaabtaan concernka annaga aan qabno. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Midda kalena, inaa codkayga garanaysan kala ma garanayo, laakiin reer Ohio isla nahay, waa isnaqaanaa dhanka. Marka khayr baan ku rajeynayaa, mudane.
Sawirka inaan gartaan u malaynayo, laakiin waa arrintaa maasanta.
May, ma aha ninkii Buffalo, ma aha ninkii Buffalo. Waxa weye ninka Ohio, reer Ohio isla nahay, waa is garanaynaa.
Bes waxaad waaye wanaagsan, maasan tahay. Waa xiriiri doonaa insha Allah. Aadan kaaga mahad celinaa.
Ha, waa mahadsan tahay. Marka anigana waxaan kusoo xiraa just talo iyo maalmihii ugu farax badnayd oo Soomaalinimada oo sababtoo ah good news oo Soomaaliya ka imaada, sa ogtahay, sometimes waa yaryahay, mogtahay, dagaal iyo buuq iyo waxaa maqlaya. Markii aan ambassador Tarsan uu siduu safaaradda Kenya uga shaqeeyey oo loo dhisay, waa ku farxay. Adinkana markaa aa furteen oo xafladdii ka dhacday, waa ku farxnay. Marka waxaa ogaataa, ambassador, oo fariintana naga gaarsiiyey mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo dhan in Soomaalida ay wanaag ay rabto, laakiin wanaaggii qof u bilaabo ay la'dahay oo la iswada sugayo oo waddanka Soomaaliya uu ka maqan yahay the number one resource, moogtaa. Kalluun iyo shidaal iyo wax baa laga hadlaa, laakiin number one resource oo society kasta waa ogta waa human resource. Soomaalidana human resource kuma yara, dad oo qalbi wanaagsan oo waxyaalo badan qaban kara aa jiraan, laakiin kala shaki iyo kala tafaraaruq iyo waxaa jiro iyo kalsooni la'aan. Laakiin mas-uuliyiinta adigoo kale ah iyo aa loo baahan yahay inay dadka wanaagga u bilaabaan. Marka kula tali mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in ay human resourcega Soomaaliga oo tiro badan yahay adduunka joogo uu ka maqan yahay, inay mutaysan karaan ee waxyaalo badanna qaban karaan, taas naga gaarsii. Marka haddaa wax kale ku darsanaysid, waa fasaxan tahay.
Waa mahadsantihiin Dhuux iyo walaalkay Gregory. Waa runtaa waaye, waa kugu raacsanahay. Aniga waxaan dowladda ku jiray waagii dacwada badda ay socotay Soomaaliya iyo Kenya. Waa arrintaasna aad loogu jiray. Example yar aan siinaa, sida arrinta Dhuux hadda aad ka dhawaajisay, human resourcega inuu aad u yahay muhiim. Markaan dowladda ku jiray, dadka marka waa u sheegi jiray, waxaan dhihi jiray, annaga Soomaali ahaan Kenya nagamana caqli badna, nagamana cilmi badna, laakiin waxay haysataa un dowladnimadiyaa u dhisan oo maaragtay waddankooda dagaal kama dhicin. Laakiin maxaan iri, wax kale labadaas annaga nama dheera, waana ka caqli badannahay, waana ka cilmi badannahay, waana iska celin karnaa labadaas aan kula dagaalamayna annaga, wax kale haba yaraatee ma jiro. Marka dowladda Kenya aragtay oo dhaqaalaheeda dhisan yahay oo ciidankeeda dhisan yahay, diblomaasiyadeeda naga xoog badan tahay, wax walba samaynayso, yaan banaanka dhignay. Oo markii dambe ay muxuu ahaayey dad diblomaasiyiin oo dhaqaano dadka hadda Xalana degan ah kamid ay ku yiraahdeen Kenyaanka, ilaa ay ku dhaheen, adinka waxaad u dhaqmaysiin, Kenyaanka waxay ku yiraahdeen, waxaad u dhaqmaysiin sidii Soomaaliya laga filaayay, Soomaaliyana waxay u dhaqmaysaa sidii Kenya laga filaayay. Oo maxaa waaye, Soomaaliya waxay muujisay maturity iyo inay maaragtay ka bisishahay Kenya. Kenyada markaas meel walba ku dhexaysa oo khalkhashay oo wax walba samaynaysa. Marka waa run, human resourcega Soomaaliya waa waxa ugu muhiimsan. Soomaaliya meel walba way joogtaa, professionals aan leenahay, aqoon-yahanaan leenahay, wax walba anaga hadda uu waddan ku hormaro way leedahay. Dadaan hadda kahor anagoo conference ka qayb gala, anagoo side discussion leh uga sheekeyna, waxaan ku yiri, Soomaaliya hadday hesho nabad bes ah ka maqan, within 5 years waxay noqon kartaa waddanka ugu horumarsan regionkaas oo dhan. Markaasuu yiraahdeen, maxaad ku tiri? Waxaan ku yiri, wax walba waa private Soomaaliya. Markaad aragto waddanka inuu wax walba private yahayna, that's a recipe for development, sababtoo ah competition yaa jir, mogtahay. Marka nin German oo meesha jooga wuxuu igu yiri, wax walba suu ku yahay private? Waxaan ku yiri, utilitieska xataa waa private, korontada waa private, biyaha waa private, wax walba maaragtay. Arrintaas wuu garaysan waay, wuu yaabay, see ku dhici kartaa yiri waddan Africa ku yaalla inay wax walba private yihiin? Waxaan ku yiri, waxaas waxaan ka dhaxlay civil warka markuu yimid inay wax walba private ay noqdeen. Marka Soomaaliya inay horumarto waa wax sahlan, insha Allah. Dagaalkan hadda aan ku jirna Allah nagu guuleeyo. Dagaalkaas mar haddaan ku guuleysanana, Soomaaliya waxay si fiican ay lugaheeda ugu istaagaysaa, wadamada ugu horreeya ee regionkan iyo bariga ilaa from all the way in Africa inay noqoto ayaan rajeynayna hadduu Ilahay mustaqbalka. Haadan idinkaga mahadcelin lahaa waqtiga fiican.
Mudane, advicekii ugu dambeeyaan ku siinayaa adoo raaliya.
Go ahead.
Markii lagu wareysanayay waxaad ku celisay in, ma garanaysaa, aadan mushahar amase qarash aanan ka helin dowladda dhexe. Anigu waxaan nigula talin lahaa in aad sida waddamada kale aad samaysataan e-visa portal oo dadka siisaan choice, oo hadduu qofku doonay arrival qiimo gooniya uu halkaa ku bixin karo, hadduu e-visana uu ma taqaannaa rabo aad qarash kale aad ku charge garaysaan. Hadda I'm giving you example. For example, marka anaga Americanska markaan Turkey tagayno, on arrival waa maybe $30 weeyaan, but laakiin e-portalka amase e-visa waxay kaa qaadayaan $55.
Sax.
Meeshaas baad mushaharkiinii iyo lacagtii lagu maamuli lahaa embassy-ga aad kala soo bixi leedeen. Bal taa ka fikira, insha Allah.
Waa mahadsantahay, fikrad aad u fiican waaye. Aniga waxyaalo kalaan madaxa ku hayay, laakiin taasna waa ku darsanaa liiska, insha Allah.
Waad mahadsan tihiin. Cabdi Muuse ku soo noqday, raalli ahaada, safiir gadaashiisa lama hadlo, that's the protocol. Laakiin waxaan rabay xog yar oo aan haya inaan la wadaago, muxuu ahaa, oo ku saabsan qof baa hadaya ku taliyey in la helo information accessible to the diaspora, dadka diaspora information. Marka siyaasadda qaran ee qurbo joogtii hadda dhammaatay, waxa recommendationkeeda ka mid ah clear design oo dhahaya pageka markaad soo gashid websiteka wasaaradda arrimaha dibadda in lagu daro meel la dhahayo Diaspora Hub. Waa riixaysaa, waxaa kuu soo baxaya hal su'aal keliya oo Af Ingiriis iyo Af Soomaali ku qoran: yaa tahay? Marka waxa usoo baxaya dropdown menu baa usoo baxaya oo dhahaya: waxaan ahay qof raba inuu Soomaaliya usoo guuro, waxaan ahay qof inuu soo booqdo raba, waxaan ahay maalgashade, waxaan ahay aqoon gudbiye, waxaan ahay xirfad gudbiye, waxaan ahay qof sir Soomaaliya haya oo doonaya dowladda inuu gudbiyo. Intaa markuu mid doorto, jawaab kala, su'aal kala usoo baxaysa. Hadduu yidhaa ka soo waxaan rabaa investor baan ahay, waxaan markaa usoo baxaysa: ma taqaanaa meesha aad Soomaaliya ka invest garanaysid? Hadduu haa yidhaahdo, waxaan siinaynaa dowlad goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir baan siinaynaa oo liiskooda siinayna, waxaan inta dooro. Markuu doorto, Chamber of Commercega dowlad goboleedkaas ama gobolka Banaadir ama wasaaradda ganacsiga oo dowlad goboleedkaas iyo wasaaraddan ganacsiga xiriirkeeda tooskaa baan siinaynaa. Marka baa meesha kusoo baxaya. Hadduu yidhaahdo arday baan ahay, macnaheedu waxa weeye arday wuxuu raadinayaa meesha ugu dhow oo consular office uu ka heli karo. Waxaan ku siinaynaa according to your IP computer ka access garanaysid internetka, IP marka la fiiriyo, waxaan ku siinaynaa consulaatada kuugu dhow oo baasaboor bixisa telefoonkeeda. Waxaan kaloo kuugu daraynaa waaxda diaspora wasaaradda arrimaha dibadda telefoonkeeda kuugu daraynaa. Haddaa iyaga kaa qaban waaya, anigana la soo xiriiri waayo. Waa ka baxay, mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waraa Dhuuxo, waxaa siisaa 1 minute.
Sug, raalli ahaw, waxaa ka horreeyay Maxamed Khaliif. Maxamed, go ahead, waa ku xigta Cabdullahi.
Waa mahadsan tahay Abu, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Safiirka iyo qunsulka labadaba waa u mahad celinayaa shaqada qaranka ay dalka u hayaan. Runtii shaqo sahlan ma ahan, especially markii dal burburay uu dib usoo noqonayo oo muddo adiga 25 sanaa salaanka ka dhacsanaa. Marka shaqo adag weeye. Cabashadu mararka qaarkood xitaa waxay noqon kartaa mid wiil ah oo aysan wax ka qaban karin. Waad u jeedeen inuu qunsul ku-xigeenka uu lahaa qof baa intuu u yimid buu yiri waa isdilayaa. Markaasaan waxaan geeyey maqaaxi si aan mataqaanaa bal aan ugu muxaadareeyo arrintaas. Macnaha waxaa weeye waa arrin aan inaba aan caadi ahayn. Marka waxaa weeye dadkeenu ayagoo xitaa qurbaha joogo oo qaarkood laga yaabo xitaa in adduunku siduu u shaqeeyay ay fahansan yihiin, ba haddana waxaa dhici karto siday wax ku raadinayaan inaysan waafaqsanayn hababkii sharciyada ahayd ama nidaamkii loogu talagalay in loo maro safaaradaha. Sidoo kale qaar badan oo ayaguba aan garanaynin habka maaragtay loola dhaqmo safaaradaha iyo sida wax looga raadsado in ayaga laftirkoodu ay daba maraan, laakiin cadaadiskii ay si mataqaanaa yacni personal ah ay u saaraan safiirka iyo qunsulka iyo ama shaqaalaha qaybo ka mid ah, iyagoo doonaya markaas inay shortcut waddada ugu sahlan inay ku galaan. Marka waxyaabahaas oo dhan, duruufahaas oo dhan way jiraan. Dhabar adayga, dulqaadka iyo xamilka iyo soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo naxariista aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Runtii anigu waxaan rabaa inaan meeshaan aan kasoo jeediyo iclaam yar. Waxaa jiro xoogaa xaalad crisis ah oo gobolada Jubbaland ka taagan, especially gobolka Gedo. Marka xildhibaano badan iyo
Fiiri Maxamed, adoo raalli ah, maadaama qusulka nala joogo, arrintaas noo dambeyso. Qusulka wixii su'aalo loo hayo may
May walaal, anigu waa qusulku anigu
Maxamed, adoo raalliya, siyaasadda kama hadlayno hadda.
hadhow waan kusi Ha, hadda ma
May, waa mahadsantihi walaal. Waa anigu intaasun baan rabay inaan idhaahdo.
Qunsulka noo mahad celiyo. Marka qofkii noo nala soo join garayn karo, insha Allahu, after spaceka, welcome baanu leenahay. Waa mahadsantihin.
Ha, waa Cabdullaahi, go ahead.
Dhuux, waa niyo, waan ku salaamay. Ninka Gorogorina nin dhib badan buu ahaa, laakiin maanta niyo wax fiican baa samaysanaya. Waxa waaye ma taqaannaa arrinkan aad baa loogu baahnaa safiirka inuu ma taqaannaa.
Abdullah, adoo raaliya, interruption baan yara sameynaynaa, announcement baan sameynaynaa. We would like to give a chance to Fido. Fido, dhowr jeer baan kaa codsanay inaad mic soo qabsatid. For transparency's sake, soo qabso mic, and we not listen, we'll give you enough time to speak. We will not interrupt you. There's not too many questions lagu weydiinayo, but laakiin waxaan kaa codsanaynaa soo qabso mic, please. Go on, Abdullah.
Ha, waan ku salaamay. Wax yar waa ka baxeen. Niyo waxaan rabay mas'uuliyiinta ma taqaannaa safaaradda inaan u mahad celiyo, ma taqaannaa Cabdi Muuse hadda ku jira. Ma taqaannaa waa shaqo loo baahnaa oo waktigeedii timid baad qabateen. Ilaahayna waxaan idinkaga barinaynaa inuu inii fududeeyo, ma taqaannaa ajir iyo khayrna idinka siiyo. I know inay shaqadiinii tahay, laakiin guys, waxaa qabataan waa wax oo ma taqaannaa pion ma taqaannaa. Marka waa inii mahad celinayaa. Intaas baan rabay. Marka wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Mujaahid Senor, adaa ku xiga, go ahead.
Thank you, Gregory. Maanta wax fiican aad samaysay. You have to deserve your flowers maanta leedahay. Thank you for bringing the Somali embassy, maxaa la dhahaa. And we're happy inaan aragnay maanta meel ay ka muuqdaan oonan la hadli karno. Waxaan salaamay dadkana meesha joogaan, Kofiro iyo Farxiyo. Fidona waxaan ku dhihi lahayn kaale soo kor. I was one of your supporters. Mar badan I took the bat for you and told everyone the work that you guys do. So waxaan at least maxaa la dhahaa kaale imow. I think you've done a good job as well in sorting the situation out. Ani qalad ahaan waxaan u arkaa marka u hor horta maxaa la dhahaa mudane Cabdi Yuusuf oo councilka embassy-ga horta waan salaamnay, isagana waan macelinayna inuu maanta noo imaaday. Shaqo easyna ma aho, mudane. Wax badanna
Walaalow, raalliga ahaada, takhtar baa ii yimid, cusbitaal baan aalaa, takhtar baa ii soo galay, raalliga ahaada, waa idin dhaafaya, takhtar baa ii soo galay, raalliga ahaada.
Ma ilaha.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, consul. Allah ku caafiyo.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Yep. So as I was saying, waxaan u baahannahay horta Ilaahay caafiyo. Waxaan u baahannahay maxaa la dhahaa safaaradda Ingiriiska joogto, maadaama ay tahay safaaradda ugu muhiimsan oo Soomaaliya iska leedahay. Ingiriiskana uu yahay wadanka qalinka haysta United Nations Security Councilka oo wax badanna bedeli kara policyga Soomaaliya adduunka si ay u arkaan. Waxaan u baahannahay engagement inay sameeyaan mar badan, ay soo baxaan, ay dadka la hadlaan, diasporaga soo dhaweeyaan, maxaa la dhahaa ka muuqdaan dadka jaalidaha oo Soomaalida joogta Ingiriiska iyo Europe ay ka muuqdaan, ay noqoto a hub oo policieska Soomaaliya lagu maxaa la dhahaa falanqeeyo oo investmentkii waxaasna lagu sameeyo. So I'm glad at least is the first step. So intaasaan ku bixi lahaa. Waxaan ku soo dhaweyn lahaa Fido inuu soo koro asagana that he tells his side of the story. Oh, thank you very much, Gregory.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, my brother, Mujahid Senor. Intaanan u dhiibin Mulmuli, I don't know, Fido waxa weeye baryahan dambe spacekii buu soo galayaa. Arrintan ayadoo laga warhayo, cid alla cid ma taqaannaa isaga accuse garaynaysa ma jirto. Actually, we want to applaud him, sababtoo ah he's trying to hold the government responsible. Accountability baan u baahannahay. Wax fiican oo wanaagsan buu sameeyey, laakiin the poor guy waxa weeye waxaa u malaysaa sidii wuxuu behave garaynaya, waa ka gaabsanaya, waa iska daynaya. But Mulmuli, ku soco.
Maasha Allah, aad iyo aad aa mahadsantihiin Gergeri iyo Dhuux iyo Abaayo Farxiya iyo safiir ku-xigeenka. Waa dhegeysanaya safiirka oo hadlaya. Niyo horta aad iyo aad aa u mahadsantihiin ka soo qaybgalka nagala soo qayb gasheen safaaradda Soomaaliya iyo Ingiriiska adigoo matalaya safiirka, safiir ku-xigeenkii. Waa idinkaga mahadcelinaynaa. Mahadcelin kadib, waa ogtahay safiir ku-xigeenow, Soomaalidu waayahan social media propaganda badan baa jirta. Warbixin baa ayaantan wii social media wax ku soo qoraa jirta oo lahaa dadka Soomaalida in warqad laga rabo diyaaradaha Turkishta iyo Qatar aysan eeraboorada UK ka soo bixi karin.
Sida degdega uga soo jawaabteen horta waa idinkaga mahad celinayaa, laakiin waxaa la rabaa mar kasta sidaas oo kale in aad bulshada ku xirnaataan.
Ma la maqlaa?
Male maqlaa.
Mulmuli.
Tale.
Aa, ku soco, Mulmuli.
Taleefon ay soo gal, may maqshaa, Gregory?
Si fiicanaan kuu maqlaa.
Ha.
Maxaad weydiinaysaa officialska?
Niyo, waxaan rabaa inaan ku dhaho aad iyo aad u mahadsan yihiin, waa idinkaga mahad celinaya. Soomaalida UK joogta hadda waa Soomaalida ugu badan ee ka mid tahay Yurub. Waxaan jeclaan lahayn inaad ummadda bulshada soo dhex gashaan, safaaradda dadku engagement fiican aad la samaysaan. Waa dareemi karaa kharashaad waa yaryahay wasaaradda arrimaha dibadda, kharashaadka idin siinaysa dhaqaalihiina badana aysan cover garayn karin. Bulsho ahaan diyaar waxaan u nahay inaan fundraising safaaradda u sameyno. Adinkuna waxaa la rabaa service fiican ummadda inaad u sameysaan oo weji furan iyo qalbiyo furanaa la rabaa. Hal midna waa idinkaga, yani waa idinka waanaya in general, guud ahaan waxaa yani dadka safaaradaha ka shaqeeya, shaqaaladaha dowladda, dhammaantood dadka civil servantiga inaysan wax siyaasada galin. Horaan waxaan u aragnay safaarado iyo safiiro yani siyaasadda iskaga dhex dabaalanaya, constitutionkeenana ma ogola. Marka waxaan dhihi lahaa wax siyaasada ka fogaada, axzaab ha kala taageerin, ciddii imaato adigu ummadda u shaqaynaysaan, guud ahaan dalkaas iyo ummaddaasna u shaqaysaan. Intaasaa idinkula dardaarmaa. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Safiirka iyo safiir ku-xigeenka waa maqan yihiin in adeero, laakiin informationka waa kaa gaarsiineynaa, khayr Allaha ku siiyo. Marka hore imaadina imaatid, taas markaan ka gudbo waa ku salaama. Anyway.
Niyo Mulmuli, Mulmuli, adiga miska hadlaysa adoona meesha fiirin in la joogo, in la maqan yahay.
War heedhaas war asoo jooga igu dambeysay.
Mar kastoo uu hadlay saas u hadlaya, asagoo meesha eegin iska hadlaya, markaas wuxuu dhahaa.
Maya, waa iska caadi, hadduu joogo iga gaarsiiyo recording waa ana weys.
Wallahi waa ku aamusnay, been kuma sheegin, waa ku aamusnay.
Recordingna maahan.
Mujaahida mujaahida
Aniga Dhuux iyo Farxiyo waxaan ku yidhi ka aamusa aan dhegeysanay.
waraa ciyaarta iga dhaaf. Mujaahid markuu hadlay ninka waa joogay. Mujaahid soo igama horeeyo.
Soo 2 years isbitaal baa aaday, dhakhtar baa ii yimid, miyaadan maqlaynin? Wax dhegeyso, saaxiib.
Ma joogin waaga, ma joogin markaas, ma joogin, ma joogin. War ana
Niyo halkee ku
Maya.
mujaahid hadlaa soo galay.
maqnayd markaan u ducaynaynay ninka?
Sultaan, Allah ku caafiyo.
War ma joogin.
Waxaana la joogo, fiiriya, waxaana la joogo guddo.
Walaa safiirka waa aad buu u fiicnaaniyo waa loo baahan yahay dadka noocaas oo kalea inay Soomaalida u shaqeeyaan.
Sug, sug, sug.
Nin wuxuu ahaa aad helpful u ah runtiina, dadka informationka isku dayay inuu wax walba ka shaqeeyo, laakiin dadkaas hadda Soomaaliya waaba ku yar yihiinba. Marka runtii ninkaa halala shaqeeya dadka UK jooga, lacagna ururiya, sida hadda Mulmuli sheegay oo kale generaalku. Marka waxa Soomaalida haddaan de qofka waxa institutionka haddaan la caawin sidii la rabay ma noqonayo. Marka weliba dadka hadda waxyaabaha safaaradaha iyo wixii dibadahaas ka shaqeeya, waxa dadka qurba joogta ugu baahi badan, serviceka ugu badan qurba joog bay u qabanayaan. Marka dadka Soomaalidana qurba joogtuna $10 iyo hadday isku qoraan iyo waxyaaba noocaas, iyagana waa caawinaysa, encouragement u noqonaya, xiriir wanaagsan bay u noqonaysaa. Teeda kale, in safiirka mar walba meesha la keeno oo isagoo wax walba ka jawaabo waa adkaanaysaa, ma fiicna. Waxa fiican inuu wasiir ama qusulka ama dadka safaaradda ninka ka ah in chargerka xafiiska in badanaa isagu waxyaabahaas oo dhan qabto. Marka runtii safiirka aad baan uga helay in dadka noocaas ah waxay u qalmaan in jagooyin ka sarreeya ay loo magacaabo. Waa nin aad fluent buu ahaa, dadkana isku dayay inuu qanciyo aad iyo aad. Waa mahadsantihiin qoladiina idinkuna qabtay spaceka. Anigu ruuxayga hadda waaba welwelsanaa. Waxaan rabay muddo 15 beriya inaan Soomaaliya u safro. Marka arrintaas aad bay ii anfacday hadda waxyaabahaas oo kale informationka ah ciyaal dibadaha ku dhashan waa watay. Marka runtii waa information loo baahnaa buu ahaa oo aad iyo aad u mahadsantihiin.
Weliba professor, aniga horta aad iyo aad baa la dhacay, ma taqaannaa, mudanaha ambassadorka. Waxaan u malaynaya waa nin qofkii ugu horreeyay ee mas'uula ee dowladaha Soomaaliya oo voluntarily space soo galay isagoo la hadalhayo iyo officekiisii oo ayadoo bilaa stage ah. Badanka waa waxyaabaan markay noo yimaadaan waa stage moogta. Tani stage may ahayn, waxay ahayd open question, qof kastaba su'aal weydiiyey. Ninkaasoo kale waa loo baahan yahay.
Waxaan rajaynaynaa inuu insha Allah meel meel ka sii fogna uu qabto dalka waddanka, because he proved it. I mean, ninka yimid meeshan soo galay, su'aal kasta ee aqbalay, weliba he's working overtime. Xalay wuxuu ka qayb galay ma taqaannaa wareysigii Cabdixaafid. Haddana waa kaa noo yimid, maasha Allah, ku socda.
Man, Gregory, waa arrintaas, waa runtaa. Runtii waxa weeye waxaan aad uga helay arrimaha noocan oo kale ah waxay u baahan yihiin jawaab degdega, attention degdega, ama xal ama ha haynin. Waxaa dhici karta qofka asagooba xalkiiba haya, siyaasiyiinta ama madaxda ah, dadka madaxda ah. Actually safaarad ambassadorka siyaasi ma aha sida caadiga, waa shaqaale dowladeed, waa public career. Marka isagoo qofka jawaabtiiba haya baa waxaa dhici karta inuu dhuunto, waqti dheer ay ku qaadato. Markaasna waxa weeye meelaan wax laga qaban karin bay gaaraysaa, because waxa weeye dhibta cudurkaa sii fidaya. Marka ama xal ha haya ama yuusan haynin, qofka waxaa loogu baahan mas'uulka ah mar kasta inuu waqti timely, waqti dhaqsa inuu uga soo jawaabo. Marka runtii waa markii ugu horreysay oo aan arko mas'uul Soomaaliyeed oo arrintan sidaan sida dhaqsaha badan u address gareeyey inuu wareysiisa ma daawan, wareys ul bixiyo waa ogaa hadda inta aan ku arkay. Marka anoo xataa ma taqaannaa dhegeysan baa waxaan ku qancay kii xataa attentionka uu siiyey. Sababto waxay tahay dhibtaana way ka weyn tahay safaaradda. Sababto waxay tahay waddanku waa inuu ka leeyahay policy guud. Safaaradda arrimaha, wasaaradda arrimaha dibadduna waa inay policyga oo dhan iyadu ay dejiso. Ma noqon karo safaarad kasta inay iyadu sharci gooniya ay dejisato ama ay wax gooniya ay samaysato. They have to have unify information, unify rules oo qof kasta uu og yahay oo lagu xisaabtami karo. Maybe waddamada qaarkood inay u kala duwanaanayaan oo wadankii ku adkeeya iyaga ay xoogaa ay shuruucda ku adkeynayaan, laakiin warbixinta meel laga helo guud waa inay helo. Marka aad baan u bogaadinayaa sida dhaqsaha noogu yimid. Idinkuna waa mahadsantihiin iyo noo soo qabaqaabiyey.
Aad iyo aad, Somali activist, soo dhawaa, brother.
Warniyo Gargar oo ku salaamay, asalaamu calaykum. Aniga shaqo wanaagsan baa qabatay. Saad meelaha uga qaaqdhay, qaaqda meelaha uga haysay. Maxaa la al ultimadii maanta. This one is a historic for you, mogt. Job well done. Waxaa weeye sababta aan kuu soo celino aan kugu dagaalamo saas bay ahayd, mogt. Marka great job. And waa kula kaftamaya dee.
Koonfur Abu raalli how. I want to tell you, aniga Dhuuxa hawshan qabanay. He was gone the whole time. Why are we giving him the credit?
Wama soo
Alxamdulilah, waa shaqaysanaya
Fiiri, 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 active,
ukaadi,
majority of the time waa shaqaysanaya.
so Somali active, fiiri, Konfuro, Konfuro, I have to cut you off.
ukaadi Grigori, Farxiyo, Farxiyo.
Ninkan qolka wuu furay, ambassadorka markuu galay wuu baxay, hadduu soo laabtay. One hour haddaad dihinin ani Farxiyo, so give credit where the credit is due, okay?
Waa waxaa idin iyo waa mahadsantihiin anigu.
Warheedhe, warheedhe, Grigo, Dhuux iyo Farxiyo, waxaad wadaan boobka Soomaalida, platformka Grigori baa iska leh, creditkan asaa qaadanay, boobka joojiya.
Midda kale, safaaradda ugu qaalisan iyo waa safaaradda Washington oo Soomaalida.
Ya.
Aniga aad baa caawan uga xanaaqsanaa safaaradda Washington oo Soomaalida ugu khatarsan, waayo iyadaa naqaana anagu.
War niyo cajiiba maya, cajiib ikaadi. Boobka Soomaalida wadaan Dhuux iyo Farxiyo, moogtay. Nin bay platformkiisa ugu imaadeen, wixii shaqada u qabtay inay ka xoogaan bay rabaan. Waxaas joojiya, 35 sano ku daaleen.
War ninkan dadka ayaa iga celiyo. War ninkan, war ninka mute iga saara.
Creditka waxaa iskale Grigori. Aad baad u mahadsan tahay, adinkoo hoosti baa tihiin.
War ninka mute iga saara.
Xoogaa yaroo aad qabateen isagaad ku sharfayseen. Waxaad tihiin under star baa tihiin, booskiina jooga. Taasna waa sida waa iga kaftan. Nin aad baa idin salaamaya, ninkaasna Allaha caafiyo. Waa kugu soo celi Grigori, salaam calaykum.
No, aad Somali activist, aad baa u mahadsanta. Aniga horaa u sheegay Dhuux, aniga he reminds me of Prime Minister Hamze. Waa shaqada meesha office.
Fiiri, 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 nimayo, ambassadorka the only
Grigori weliba buug iyo qalin u dhiibdee, mogta videona ka soo duub.
war fiiri,
Saas
Waxoo nin fiican baa tahay.
ambassadorka the only reason
Anigu meel baan kugu qortay, waa kuu wacaya markaan kuu baahdo.
Ah, ambassadorka Abukar Cawaal weydiiyey markuu soo galay, I promised him su'aalo kooban oo immigrationka bas ah oona cadifad ku jirin basaa lagu weydiinaa, adaana ka jawaabi karo. That's why he stayed, moogtaa. Dad baa almost su'aalo kala weydiin waa ka qabtay. Marka mas'uuliyiinta markay saasoo kale imaadaan ay og yihiin inaan la xaganayn oo su'aalo cilmiyan ah oo shaqada hayaan ku saabsan, waa imaanayaan, waa jawaabayaan, waa baxayaan. Laakiin haddii la xagxagto ma kuu soo laabanayaan, ma imaan doonaan.
I think Neo, I think we set a great example. Aan u malaynayaa inuu marar badan insha Allah soo laaban doono si professional ah u maamusha meesha adig iyo Walaashay Farxiyo. Aniga intii the first part baan joogay, laakiin I had to go, saacad baa maqnaa, but hopefully somebody recorded it. No, we forgot to record though, and Dhuuxo.
Don't worry, the guy who records it and makes money out of it baa ku jira meesha oo record gareynayo. You will find yourself on Facebook soon, soon enough. I want to say one thing aniga, wiilka la leeyahay Fido, asaga hadduu warkan soo bixin lahayn, we wouldn't have this conversation. So I think credit should be given to that guy.
Ee muxuu la baqayaa waaye? Dhowr jeer uu soo galay.
Because wuxuu ogyahay, mataqaanaa, xalayta waad ogeed waxa meesha ka dhacay. People were accusing him of left and right, being, maxaa la dhahaa, a traitor, being, maxaa la dhahaa, qof dowladdiisa kasoo horjeedo, qof dowladda dhib ku hayo. So he doesn't want to take that hassle. Why would he want to do that?
Laakiin waa la difaacaya. It was 50-50.
Ha maya, dhuuxow, sida hadda aad samaysoo kale.
It was 50. Sug cajiib, waa la difaacaya. Maya cajiib, sug, waa la difaacaya. It was a 50-50. Aniga xataa tweet baan u diray aan dhahayay Fido arrintuu sheegay waa run. Laakiin safaaradda arrintan inaysan ka mas'uul yahayn laga yaabaa, that's why u imaadeen. Marka lama xagxagan. It was balanced. Abukar xataa wuu joogay shalay, wuu difaacayay. Laakiin waxaan rabaa, I'm interested, one last comment.
Dhuuxo.
I'm interested, duniya gabadha la joogto oo third party website lacag ka dhiibtay, that we have to get to the bottom of it. That's mid muhiim waay taas.
Wallahi, laakiin mid baan kuu sheegayaa. When it comes to Duniyo, I think meesha wax baa jira. She needs to send, ma garanaysaa, screenshot inay noo.
Waxaa layover ayaa jiray.